Adag bay gelaysaa, runtii baa kuu sheegaya. Muuse Biixi hadduu isku dayo inuu doorashada boobo, ma boobi karo. Kartida boobitaanka horta ma laha, laakiin hadduu boobo, isku dayo inuu doorashada boobo, siday ku celcelinayeen inay leeyihiin waanu soo baxayna oo ay leeyihiin.
Maxaa dhacaya?
Maxaa dhacaya? Waxa weeyaan, maxay ahayd, waad garanaysaa waxa dhacaya.
Bal waxa dhacaya ummadda u sheeg, xogaya.
Waxaa dhacaya doorasho xor oo xalaal haddii la waayo, soo dib baa laisku noqonaya. Dib baa
Ma dagaal ba dhacayaad leedahay?
Wax kasta ka filan.
Xaaladaha gudaha dalka kaga furay inaad qayb ka tihiin iyo mushkiladaha.
Xaaladaha gudaha isagaa bilaabay kalarka qabsaday oo madaxweyne isku haysta inuu shacab yahay weeyaane. Ilaahay buu isku diray oo dowladnimadii oo shacabkii reer Somaliland buu isku diray oo dowladii jaarkaa buu isku diray. Maanta dowlad jaar la yahay oo
Xisbiga Wadani labuu isku khaldaya ma la odhan karaa? Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha amba oo kuraas waayey amba Muuse ka waayey madaxweynaha Somaliland xilaal ay u magacaabi lahaa oo ololihii hore iyo doorashadii hore lasoo ololeeyey oo Wadani maanta imi, dadka maatida ah oo badankoodu wadci waaqica raaca iyo qabyaaladda, nidaamka qabyaaladda lagu codeeyo inta ugu badan Somaliland, hadhow toonan raaci doona madaxweyne Muuse iyo deegaankiisu, aanay dhinac loo kala leexin doonin say dad badan saadaalineen. Labadaasaas ku khaldi kartaa ma la odhanaya?
Ama Soomaali baan ahay dee, Soomaalinimana cidiga kaxayn kartaa ma jirto. Ninka Soomaaliya halkaa jooga ee Muuse Biixi la nicmayna Jabuuti, Muuse Biixi la nicmayna Jabuuti, Muuse Biixi Soomaalinimo la nicmayna.
Hadday sidaa tahay, xildhibaanada golaha wakiilada idinkaa ugu badan, xildhibaanadu waxay soo celiyeen gobolnimadii Gabiiley, iyadoo gobolooyin kalena madaxweynaha ku yidhi soo raacay. Hadday sidaa tahay codkaa ka filaysaan, maxaa golaha wakiiladu xildhibaanadu u ansixin waayeen oo arrintaa uga shaqeyn waayeen?
Cabdiraxmaan, horta meeshaa lama arrimaya shacabka Somaliland oo mateed waxaan waxaa cuntada haddaan oo mateed u cunin ma cuni kartid. Shacabka Somaliland halkaa Muuse Biixi ma dhaafay, way soo kala daaleen, waayo waxaanu ognahay, Cabdiraxmaan, oo qarankii Somaliland.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya xogeeye Deeq oo ka mid ah xogayaasha ugu firfircoon xisbiga mucaaradka Wadani. Deeq, marka hore soo dhawow. Saad aragtaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waqtiga ku jirto, iyadoo waqtigii doorashadu ay fooda inagu hayso oo maalmo la tirin kara ay naga xigaan? Dad badanna waxay ka hadlayaan hadalkii dhowaan madaxweynaha Somaliland khudbadiisii ugu dambeysay uu kaga hadlay biometrika ee weliba canaanta u badnaa hadalkaas, oo dad badan ay leeyihiin arrimaha doorashooyinka waxaa hakad gelin kara biometrika. Saad aragtaa?
Suma TV iyo Cabdiraxmaan Jabo, aad baan idin salaamay, waan dhowahay. Runtii Cabdiraxmaan, waxaa hadda dalku doorashuu jahaystay, doorashana la gelay 3-tobanka November. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa isbeddel khayr qaba oo dalka oo dhan wada gaadha. Hadalka odayga Muuse Biixi madaxweynaha maanta bata kasoo yeedhay runtii hadal micno sameynaya mu ahayn, sababtoo ah dalka doorashadiisa waxaa ka mas'uula komishinka doorashooyinka. Walaa annaga oo xisbiga Wadaniya baanaan waxba ka qaban karin, walaa xisbiga UCID baan waxba ka qaban karin, walaa Muuse Biixi baan waxba ka qaban karin. Hawshaasi waa hawl u taalla komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayagaana maanta gacanta ku haya, ayagaa waxa weeyaan, maxay ahayday, wixii maxaan ku dhahdaye shaqa ee loo igmaday ayagaa gacanta ku haya. Marka hadalka Muuse Biixi waxaan u arkaa un hadal aan loo baahnayn, waqtigiisina aan ahayn. Odaygu malaa niyow intii u dambeysay wuxuu arkay hadhaagiisa. Hadhaagaaga markaad aragtana qofka su-aal buu sira weydiiyo, wuxuu arkay inaan wax badan meesha ugu jirin. Markaa wuxuu yiri bal waxaad gaboodfal ka dhigataa erayo hadal xanaf keeni kara oo shacabka reer Somaliland dhexdooda wax ka abuuri kara. Sidiisana caadooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu hadalla aan loo meeldayin shacabka iskaga soo tuuro. Marka waxaan leeyahay hadalkaas hadal micno samaynaya maaha, hadalkaas hadal kumishka doorashooyinka wax ka bedeli karayana maaha, road mapka doorashada waxba kama bedeli karayo, sababtoo ah dalka shuruucii constitution buu leeyahay. Shuruucii constitutionka dalku leeyahay madaxweynaha waxbuu siiyey, komishinka doorashooyinkana awooduu siiyey. Madaxweynaha keliya waxaa looga baahan yahay in lacagta komishinka doorashooyinka u hadhay inuu bixiyo, wax kale oo uga hadhay ma jirto.
Qalalaaso kooban ayaa ka dhacay degmada 26-ka Juun oo musharax madaxweyne marayay. Halkaasna waxaa ku badan taageerayaasha madaxweyne Muuse Biixi. Ma isleedin xisbigiina Wadani cod ayaad ka helaysaan deegaanada madaxweynaha uu ka soo jeedo oo Gabileyna ay ka mid tahay, markaad aragtaan dhacdooyinka noocaasa?
Cabdiraxmaanow, waxaa xaqiiqa ah teegaanada ugu badan amba isbedel doonka ugu badan waa deegaanka Muuse Biixi. Dadka deegaanka Muuse Biixi kasoo jeeda, aan weliba ku caddeeya Gabiley iyo 26-ka Juun iyo galbeedka Hargeysa oo dhan, waxa weeyaan waa dadka u baahan maanta isbeddelka inuu dhaco. Gabiley Waa meesha lagu tartamayo. Anagu garoon kubaddeeda waxay taala Gabiley. Gabiley baanu tagnaa. Aniga shakhsiyan Gabiley baan tagaa. Dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo haweenka, dadka jooga deegaanka, shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley waxay diyaar u yihiin maanta Muuse Biixi inay bedelaan, sababtoo ah Gabiley 7daas sannadood ee uu Muuse Biixi kursiga hayay waxay ku weyda mooyaane waxba kuma helin, waxay ku weyda mooyaane waxba kuma helin. Somaliland oo dhan baana waa noocaas. Marka annagu codka ugu badan amba taageerada ugu badan waxaan ku haysanaa galbeedka Hargeysa.
Xisbiga Wadani labuu isku khaldaya ma la odhan karaa? Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha amba uu kuraas waayey amba Muuse ka waayey madaxweynaha Somaliland xilaal ay u magacaabi lahaa oo ololihii hore iyo doorashadii hore lasoo ololeeyey oo Wadani maanta imi, dadka maatida ah oo badankoodu wadci waaqica raaca iyo qabyaaladda, nidaamka qabyaaladda lagu codeeyo inta ugu badan Somaliland, hadhow toonan raaci doona madaxweyne Muuse iyo deegaankiisu, aanay dhinacnoo kala leexin doonin say dad badan saadaalineen. Labadaasaas ku khaldi kartaa ma la odhanaya?
Cabdiraxmaan, ow su'aal fiican. Horta nimanka siyaasiyiintii Muuse Bixiisu deegaanka yihiin, horta deegaan bay kasoo jeedaan oo dee waxa wey ku abtirsadaan. Muuse Bixi waxaan ognahay inuu deegaankiisa laftiisa u kala abtiriyey, oo Maxamed Cabdullaahi Cumar oo kale oo ah ninka la yidhaahdo maanta siyaasiyiinta ugu saameynta badan Somaliland ka mid ah, wuxuu ka qaatay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Tamaal ka qaatay, gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha xisbiga ayuu tartamay. Horta siyaasiyiintu waa sahan, siyaasiyiintuna deegaanadooday ayay matalaan, deegaanadoodaanay sahan u yihiin. Anagu siyaasiyiinta noo timi ee Muuse Bixi isku deegaanka yihiin waa niman Muuse Bixi qaarba ka laandheerisay, xataa dee reer ahaan xitaa loo arko. Waxa weeyaan anagu waan soo dhaweynaynaa siyaasi kastoo nagu soo biira. Siyaasiyiinta ugu badan ee xisbiga Waddani ku jira deegaanka Muuse Bixi kasoo jeeda. Xilaldoonna ma ahayne, waxay doonayeen Somaliland badbaadadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda rabeeno. Markay Muuse Bixitii ka waayeen, Cabdiraxmaan Cirro ka arkay inuu midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda ka shaqeynayo. Saa awgeed bay noogu yimaadeen. Taasna anagu mar waliba waxa weeyaan waxay kutusaysaa inaan garoonka kubadda ay taalle Muuse Bixi deegaankiisa aan kudhex dagaalamayo.
Marka tirada codaynta boqolley loo bedelo, boqolkiiba imisa ayaa odhan karta waan ka filaynaa cod ahaan in deegaanada idinka imaado haddaa Wadani tiin?
Wallaahi anu waxaan is leeyahay cod badan ayaa runtii horta aanu ka rajeynaynaa, waayo waan ognahay, xoogaal baanu nahay, waan dhex galnay. Waxaan is leeyahay 80,000 ee yaala Gabiley 40%.
Way hadday sidaa tahay, xildhibaanada golaha wakiilada idinka ugu badan, xildhibaanadu waxay soo celiyeen gobolnimadii Gabiiley, iyadoo gobolooyin kalena madaxweynaha ku yidhi soo raacay. Hadday sidaa tahay codkaa ka filaysaan, maxaa golaha wakiiladu xildhibaanadu u ansixin waayeen oo arrintaa uga shaqeyn waayeen?
Cabdiraxmaan, horta meesha laba arrin baa yaalla. Annaga waxbaa nagu xiran golaha baarlamaanka iyo sharciyadiisa iyo dalkana waxbaa ku xiran. Annaga waxaa nagu xidhan in aanu haddaanu nahay isbahaysiga naga go-antay gobolnimada Gabiley, oo cidda meesha keentay horta annaga nahayba. Kulmiyana muu keenin, Muuse Bixina muu keenin. Cidda keentay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo isbahaysigiisa mucaaradka. Shirguddoonka iyo arrimaha shuruucda dalka ayuunbaa la iswaafajinayo, sababta loo soo celiyay taaseed baan filayaa. Laakiin annaga wixii nagu xidhnaa diyaarna waanu nahay inaan gobolnimada Gabiley aan sixino, waayo Cabdiraxmaan Ciro oo dabadda taagan waan weli madaxtooyada gelin baa go'aansaday in gobolnimada Gabiley uu ka dhab yahay, uu daacad ka yahay, doonayana inuu ansixiyo. Marka waxaan anu laakiin xaqiiqa aan ognahay in rag ka mid a Kulmiye oo weliba deegaanka Gabiley kasoo jeeda oo xildhibaana ku jiraan oo siyaasiin ku jirto ay gobolnimada Gabiley ayagu ay lugtahayaan, ay ka shaqeynayaan inaanay gobolnimada Gabiley aanan sixin. Siday ay ag siyaasad xumada xukuumadda Kulmiye ay ka mid tahay ay ka shaqeynayaan in ay yidhaahdaan Waddani baa diidan amba isbahaysigaa diidan, hadda ayagii baa diidan oo hortaagan.
Dad badan waxay leeyihiin markii ay xildhibaanada weliba dhinaca Waddani ay arkeen Caynabo iyo Balligubadley, deegaano kale oo si adag uga hadlay gobolnimadooda, Gabiileyna madaxweynuhu soo ansixiyey, waxay door bideen deegaanada codadkoodii, waayo oo Gabiley ay madaxweynaha Somaliland ku abtirsato, in aanay deegaanada kale xisbiga Waddani codkooda uu filayo ee ilxaad kale ay isleeyihiin xaggaas ay marayaan inaanay ka baydhin, laakiin Gabiiley ay sidaa loo soo raaciyay madaxweynaha ugu celiyey.
Dee Balligubadle gobolka Hawd xaq buu leeyahay inuu gobol helo, gobolka Saraarna xaq buu leeyahay inuu gobol helo, gobolladii la magacaabana xaq buu leeyahay in la helo. Muhiimaddu waa in shuruucda dalka iyo constitutionka la waafajiyo. Guddida goboldoonka gobolka Gabiley haba anaga noo yimi, waanu la qaadanay. Gobolnimada Gabiley muddo dheer ayay taagnayd. Saas awgeed baan dee baarlamaanka arrintaa loo horgeeyay. Madaxweynuhu isagoo khilaaf ka dayaya xoqaya Oo doonaya deegaanadu inuu ismuransiiyo, oo doonaya deegaanada inuu iska hor keeno, ayuu wuxuu sameeyey, maxay ahayd, inuu u gudbiyo gobolnimada Gabiley oo kuwii kalena uu ka reebo. Waxay ahayd inuu israaciyo, baarlamaanku waajibkooda ka wada gudan lahay. Ta maanta taa keentay waxa weeyaan, markii baarlamaanku uu arrintaa eegay, dee sharciyan baa loo eegayaa gobollada, waxaa loo eegayaa, maxay ahayd, ismaamulka iyo magaalooyinka, xeer 23, wax badan baa runtii horta loo eegaa. Marka anagu gobolka Hawd iyo gobollada kale la midkaaba labaduba xaq bay leeyihiin. Haddii ay miiska timaado aynu soo gaadhna, anagu mar walba diyaar baanu nahay. Laakiin cidda dad soconaysa noo timi horta waxay ahayd gobolka Gabiley. Gabileyna markaa anagu waxaanu arkaynay inay xaq u leedahay inay gobolka hesho. Saa awgeed baarlamaanku dee isaga awoodu leh kala xadeynteeda inuu soo celiyo iyo inuu sii daayo. Marka isaga dee iminkana soo celiyey, sababtuu soo celiyna sabab farsamo un bay ahayd. Laakiin anagu gobolka Hawd iyo Saraar iyo maxay ahayd gobollada kale doonaya ka mid tahay isheeg Saylac, diyaar baanu nahay anagu mar walba.
Way haddii maanta doorashada aad dhacaysa xisbiga Wadani oo doorashadii horena Kulmiya ka helay, markana mar kale dhacdaba in laydinka guulaysto, maxaad samaynaysaa anaga idin qorsha ah?
Haddii sifa sharciya oo dariiqa saxa baa kuu sheegaya in lagaga guuleysto oo doorasho xor oo xalaali dhacdo, waan hambalyayna annagu. Doorasho xor oo xalaala oo sharciya oo aan wax murani ku jirin hadday dhacdo, waxa weeyaan diyaar baanu, waan hambalyayna. Waayo anigu dowladnimada wax walba nagala weyn, qarannimada wax walba nagala weyn anigu.
Haddii kale
Laakiin haddii dowlad Muuse Biixi isku dayo dee doorashada inuu boobo, taasi adiga amaan da yeelinba.
Maxaa dhacaya?
Maxaa dhacaya? Waxa weeyaan, maxay ahayd, waad garanaysa waxa dhacaya.
Bal waxa dhacaya ummadda u sheeg xogaya.
Waxaa dhacaya doorasho xor oo xalaal haddii la waayo, soo dib baa laisku noqonaya. Dib baa
Ma dagaal ba dhacayaad leedahay?
Wax kasta ka filo. Haddii doorasho xor oo xalaala la waayo oo muran doorasho Muuse Biixi isku dayo inuu boobo, Muuse Biixi inuu isku dayo inuu boobo, Somaliland wada jirkeeda iyo midnimadeeda iyo jiritaankeeda khatar ku jira, waa kuu sheegay.
Markaa Somaliland way baaba'aysaa miyaad leedahay?
Somaliland horta wax la doonaysa doorasho maaha. Doorasho waa badbaado dee. Doorashadu waa badbaado. Doorashada lagu badbaado shacabka Somaliland.
Somaliland way baaba'aysaa, saasaas miyaad u jeedaa?
Doorashada haddii doorashadu waa badbaado, haddii badbaado la waayo, Somaliland xaalad adag bay gelaysaa, xaalad adag bay gelaysaa. Runtii baa kuu sheegaya. Muuse Biixi hadduu isku dayo inuu doorashada boobo, ma boobi karo. Kartida boobitaanka horta ma laha. Laakiin hadduu boobo, isku dayo inuu doorasho boobo, siday ku celcelinayaan inay leeyihiin waanu soo baxaynaa, oo ay leeyihiin, maxay ahayd, iminkana biometric iyo sheekooyinka la riwaayada ay la imanayaan, hadday isku dayaan waanu ka digaynaa. Doorashadaas xor oo xalaala Somaliland dhaqi karta, taasana
Ma qabtaa inay soo bixi karaan ayagu?
Muuse Biixi Ha tartamo, ha keensado wuxuu kusoo baxayo.
Ha.
Anu ma aaminsan inuu soo baxayo, waayo shacabka Somaliland oo mateed waxaan waxaa cuntada haddaan oo mateed u cunin ma cuni kartid. Shacabka Somaliland halkaa Muuse Biixi ma dhaafay, way soo kala daaleen. Waayo waxaanu ognahay, Cabdiraxmaan, qarankii Somaliland ee Saylac iyo ilaa iyo Baran joogay maanta inuu ku soo ururay oo aynu soo duuduumay sida roogga, waynu wada ognahay.
Arrintan laakiin waxa ay markay hadlayaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxa ay ku daraan hadaladooda inay qayb idinka laftigiinu aad ka tihiin inay halkaa yimaadaan.
Oo anagu maxaanu qayb uga nahay? Anagu ma ciidanka qaranka taliya kana mise madaxweynaha? Anagu dee labada midna ma nihin ciidanka qaranka.
Waxay sheegaan xaaladaha gudaha dalka kaga furan inaad qayb ka tihiin iyo mushkiladaha.
Xaaladaha gudaha isagaa bilaabee kalarka qabsaday oo madaxweyne isku haysta inuu shacab yahay weeyaane, oo gebigiisu wuxuu ka helaaba khilaafka iyo murankuba ka helaaba. Ninkan dalka haysta inuu madaxweyne isku yahayba iskuma haystaba. Maalin haddaad erey ku tiri toddoba waxay dhahaan shiro ka qaaxo, mid maalin kelmid ku yidhi hadduu arko gaarigu uga degaya. Markaasaa madaxweynaha niyow Somaliland.
Marka waxaa leeyahay madaxweynaha caloolkayn buu leeyahay.
Wadaan caloolshaan waxba cid ugu hayn, maalkaasuu qaranku gaari lahaa. Madaxweynuhu
Se cuqdad buu leeyahay baad ujeedaa madaxweynuhu?
Inuu madaxweyne yahay Muuse Biixi iskuma haysto inuu madaxweyne yahay. Muuse Biixi wuxuu isku haystaa weli inuu shacab yahay oo weli macaaridi u tartamayo isku haystaa. Waayo Somaliland 7daas sannadood uu madaxweynaha ka ahaa wax ka dhaca madaxweyne mayso kor. War qarankii dhammaay Somaliland ee araysan ninkuu ku bedelay halkaa diyaaraddu saarantay ba maalin walba habla yar iyo nimir rasuulkana saa heesa looga qaada oo weli heesa nacayba oo cunfi ku jiro oo xumaane ku jirto. Ilaahay buu isku diray oo dowladnimadii oo shacabkii reer Somaliland buu isku diray oo dowladii jaarkaa buu isku diray. Maanta dowlad jaar leeyahay oo uu saaxiib leeyahay ma jirto. Itoobiyana kuma kalsoona. Hadday ku kalsoon tahay wixii ula galay bay dee socodsiin lahayd.
Heestaa iminka aad sheegaysid Amxaarka ku jiro, koonfurta way ka soo jawaabtay, heeso badan way ka soo jawaabtay Somaliland lagu jawaabayo. Marka Mas-uuliyiinta xukuumaddu ka hadlayaan arrintaas ee Soomaaliya leeyihin waa cadowgeena, heesna ayakuna ay kusoo jawaabayaan, dadku miyaanay u fahmayn in koonfurtu sidaa ay sheegayin ay tahay?
Horta Cabdiraxmaanow, waxay Soomaaliya kasoo jawaabtaan shaqadeeda maaha. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye madaxweynaha dhan Soomaaliya waxaan isku haynaa waa siyaasad. Soomaaliya waxay naga dhexeeya aan isku haynaa waa siyaasad, laakiin Soomaalinimo iskuma haynada. Anu Soomaali baan ahay, dee Soomaalinimana cidiga kaxayn kartaa ma jirto. Ninka Soomaaliya halkaa jooga ee waxa weeyaan shacabka dee waa Soomaali. Muuse Biixi nacaybki wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, inuu wuxuu jecel yahayna anigu hor wadwado oo maxay ahayd uu yidhahda ila qaado, markuu nacana uu yidhahda ila nac, anu ma yeelayo. Anuu Soomaali baan ahay, shacabka Soomaaliyeedna waa shacab Soomaaliyeed, Soomaalinima naga dhexaysa, siyaasad baan isku haynaa. Siyaasaddan isku haynana waxa weeyaan dee go'aan baa laga gaari karaa. Waxa imika Somaliland wada hadallada
Arrinta Jabuuti marka waxaa leedahay madaxweynuhu isagaa nacay hadda.
Marka waxa weeyaan madaxweynuhu shalayna isagaa tusaale kale markii iminka ayaamihii dhowda 26-ka Juun la xusayey, maalin weyn bay ahayd shacabka Somaliland, maalin ku weyn bay ahayd shacabka reer Somaliland. Waxay ahayd inuu xasuusiyo waxay soo mareen, inuu xasuusiyo gobonimada ay gaadheen, inuu xasuusiyo horumarkay maanta ku tallaabsanayaan bay ahayd. Wuxuu galay khudbad canaan iyo cay iyo aflagaadaa. Tusaale ahaan Jabuuti shalay toole wuxuu waxa weeyaan wuxuu ahaa madax dhaqameed buu matalay, caaqil suldaan buu ahaa markuu inan tahay Ismaaciil Cumar Geelle naga bixinayay. Maantana wuxuu ku leeyahay cadowgeena ugu koowaad waa Jabuuti.
Marka hadalka halkaa maxaa laga fasiran karaa?
Shacabka reer Somaliland waxay liqi karayaan maaha, ceeb bay ku tahay Muuse Biixi waxaas kale ummadda la hor yimaado. Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele Somaliland waxaan qabaa inuu wax weyn taray. Waa dowlad walaalaheena, wal ixtiraam iyo sharaf baynu u haynaa, karaamaynu haynaa. Muuse Biixi la nicmayna Jabuuti, Muuse Biixi la nicmayna Jabuuti, Muuse Biixi Soomaalinimo la nicmayno. Jabuuti baa safar Jabuutiyan baa haystaa Muuse Biixi, safar Jabuutiyan baa haystaa, wuu ku safraa.
Marka iminka arrintaas oo kale halis miyaanay isaga ka geli karin ba inay kala
Siyaasad xumadiisa iyo siyaasadda Somaliland uu ku hogaaminaya baa noocaas. War Somaliland godoon buu geliyey, arrimi dibadda gudaha ka geliyey, oo localku godoon ka geliyey, oo dhaqaalihii godoon ka geliyey. Shacabka reer Somaliland ma neefsan karaya maanta. Shacabka reer Somaliland wallahi ay horta de Ismaaciil Cumar Geele taas u taala iyo Jabuuti, laakiin waxa weeyaan maxay ahayd inuu intuu shacabka reer Somaliland isla soo hortaagay dhaa Jabuuti baa cadowgeena, horta waxaynu ka yeelayna maaha, mana aqbalayna dee.
Odayaal, intaas waxaa noogu idil waraysi gaar ah kaga qaadan xogeya Deeq, kamid ah xogeyaasha xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaan la socodsiinayna Cabdiraxmaan Jumba. Inta warayska mid lamida kulmi doono, waxaa leenahay sidaasi nabadgelyo.